Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha Mayn ay sii gelayso 28 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Somaliland oo caawa howlgal qorshaysan ka fuliyey aagga Tukaraq iyo weliba magaalada Laascaanood hareeraheeda, iyo khasaare ballaadhan oo ka dhashay, iyo weliba Puntland oo ka jawaabtay ayaan eegi doonaa, iyo odayaashii dhaqanka ee maanta tegay magaalada Muqdisho qaabka loo soo dhaweeyey oo dad badani ay dhaliileen, iyo caawa halka ay ku sugan yihiin ayaan soo qaadan doonaa. Maraykankuna waxa uu dhaliilay guud ahaan ama uu usoo jeediyey dhaliilo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, isagoo ku dhaliilay Maraykanku ama ku eedeeyey dayac amni, cidda ay dayaceen iyo weliba halka ay dayaceen iyo waxa lagu haysto ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ayaa waxay sheegeen in ciidamada Somaliland ay caawa ku ruqaansadeen aagga Tukaraq iyo weliba xuduudka isku xidha Puntland iyo Somaliland. Waxaa lagu eedeynaya ciidamada Somaliland iyo guud ahaanba maamulka Somaliland dayac amni oo ay ka sameeyeen xuduudka Puntland iyo Somaliland u dhexeeya, kadib markii deegaano ka tirsan Somaliland lagu qabtay doorashadii Puntland ee 25-kii bishan ka dhacday deegaano ka tirsan Puntland, islamarkaana la sheegay in sidoo kale ay ka dhacday doorashadaasi deegaano haatan ay maamulaan ciidamada Somaliland, walow markaasi ay ka maqnaayeen. Arrimahaas oo lagu eedeynayay ayaa ciidamada Somaliland waxa ay tallaabo ka qaadeen caawa meelo kala duwan oo xuduudka ku dhararsan, islamarkaana waxa ay doonayeen in ay isaga dhaqaan guud ahaan dhaliilahaasi loo jeedinayay maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Biixi ayaa la sheegay inuu amar ku bixiyey ciidamada Somaliland inay gaaraan aagga Tukaraq iyo weliba wadada dheer ee isku xidha Laascaanood iyo magaalada Garowe. Waxaa sidoo kale ciidamada Somaliland ay howlgalla ka fuliyeen caawa dhanka koonfureed ee magaalada Laascaanood, inkasta oo la sheegay in ciidamada Somaliland aanay jirin cid iska caabin ay kala kulmeen iyo weliba ciidamada deegaanka ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood oo iyagu wax tallaaba aanan qaadin. Inkasta oo ciidamada Somaliland aanay wax dhaqdhaqaaqa ka sameynin gudaha magaalada Laascaanood, haddana waa ay isku dayeen in ay magaalada gudaha u galaan dhanka koonfureed ee magaaladaasi, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Ciidamo guurguuraya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay sameynayeen howlgallo kala duwan, waxaana Somaliland ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay hub iyo weliba saanad fara badan oo loo waday dhanka magaalada Laascaanood, kaasi oo kasoo baxay dhanka Puntland, sida Somaliland ay hadalka u dhigtay. Sidoo kale waxaa haatan ciidamada Somaliland ay ka hortagayaan ciidamo ka yimaada dhanka Puntland oo dib ugu soo laabta magaaladaasi Laascaanood. Waxaa la ogyahay in dhowr toddobaad ka hor ciidamo ka socday dhanka Puntland ay ka baxeen dhanka koonfureed ee magaalada Laascaanood, islamarkaana ay dib ugu laabteen magaalada Garowe, halkaasi oo ay ka taagneyd xiisad ka dhalatay doorashadii Puntland ee qof iyo codka ahayd ee ay diideen Garowe inay ka dhacdo mucaaradka Puntland oo ay ku gacan saydheen guud ahaanba. Ilaa iyo haatanna ay ka taagan tahay xiisad iyo weliba guud ahaan dhibaatooyin aad u xoog badan oo ay mucaaradku ka tabanayaan dhanka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Si kasta oo xaalku ahaadaba, waxa ay Somaliland isku dayeysaa inay go'doomiso magaalada Laascaanood, walow arrintaasi la sheegay inay adag tahay oo haatan ciidamada Somaliland aanay guud ahaan hareereyn karin magaalada Laascaanood, iyadoo istaraatiijiyad ahaan magaaladaasi halka ay ku taalo ay tahay dhul furan oo ay adag tahay in la kantaroolo ama guud ahaanba la maamulo jihooyinkooda kala duwan. Arrimahaas ayaa ku khasbayeen ciidamada Somaliland ay sameeyaan howlgallo gurguuraya oo meelaha qaar degaya, islamarkaana mararka qaar laga yaabo inay la kulmaan ciidamo socda oo gudaha Laascaanood kusii jeeda, sida ay soo bandhigeen maalmo ka hor oo ay sheegeen inay hub iyo saanad badan ku qabteen agagaarka deegaankaasi Tukaraq. Sidoo kale waxay ciidamada Somaliland isku dayayaan inay isku ballaadhiyaan tuulooyinka ku hareereysan magaalada Laascaanood oo qaar ka mid ah ay lumiyeen intii uu socday dagaalkaasi gobolka Sool ka soconaya. Sidoo kale Puntland ayaa waxay sheegtay in ay ka hortagayso in ciidamada Somaliland ay dib ugu soo laabtaan deegaanka Tukaraq oo kulaalaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, waxaana arrintaasi halis weyn ku haysay markii hore magaalada caasimadda ee Garowe, balse haatan culays badan ayaa ka degay Puntland kadib markii ciidamada Somaliland ay dib u ruqaansadeen islamarkaana ay ku laabteen aagga Gooja Cadde markii uu bilowday dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ilaa iyo haatan. Si kasta oo xaalku ahaadaba, waxaa weli cakiran magaalada Laascaanood iyo xaalkeeda, waxaana la filayaa in dagaal kale uu ka dhici karayo magaaladaasi Laascaanood, walow haatan dad badan ay ku tilmaameen in labada dhinac ay isku daaleen islamarkaana haatan ay u muuqdaan in ay iyagu sidooda ama si iskooda ay u talax gabeen.
Waxaa la soo jeedinayay in xabad joojin la sameeyo, balse waxa ay dad badan sheegayaanba in labada dhinacba haatan xabad joojin si iskooda ah, iyadoo aanay cidina ku khasbin, ay u muuqato in ay haatan dhaqan gelinayaan marka la eego dagaalka bilooyinka badan qaatay ee ka soconaya magaaladaasi Laascaanood. Sidoo kale waxa ay warar kala duwan kasoo baxayaan odayaashii dhaqanka ee ka ambabaxay magaalada Laascaanood, islamarkaana gaadhay magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay kulan kula yeelan doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib casuumad uga timid dhanka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Balse waxay dad badan soo tabiyeen in garaadadaasi iyo guud ahaan wafdigaasi ka socday dhanka magaalada Laascaanood in si maqaamkooda aan ku habboonayn loo soo dhaweeyey, inkasta oo ay dad badanna ku sheegeen in garaadada ay fiican yihiin, islamarkaana meel wanaagsan la dejiyey. Caawa la filayana in maalimada beri ah loo gelbiyo dhanka madaxtooyada Villa Soomaaliya, oo halkaasi ay kulan kula qaadan doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 3 maalmood ayaa loo asteeyey ama loo qorsheeyey inay magaaladaasi Muqdisho joogaan, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo kala warqaataan. Inkasta oo xogo iyo xuuraan fara badani ay ku jirto suuqa, islamarkaana la sheegayo in wadahadal dabada laga riixayo oo ay dooneyso Somaliland uu ka dhici doono gudaha magaalada Muqdisho, oo erge ka socota dhanka Somaliland laga yaabo in magaaladaasi Muqdisho ay gaadho, haddana weli ma cadaynin warkaasi dhanka Somaliland oo iyagu dhankooda wax war oo kasoo baxay ma jiro. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu aaminsan yahay in gobolka Sool uu ka tirsan yahay Somaliland, islamarkaana haatan diyaar uma aha, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan, in maamul cusub uu ka dhasho Puntland iyo Somaliland dhexdooda, islamarkaana goboladaasi waxa uu doonayaa in Somaliland ay kasii tirsanaadaan, waa sida ay xoguhu sheegayaan. Sidoo kale waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayaa in uu Somaliland oo isku dhan uu wadahadal la yeesho, islamarkaana haatan diyaar uma aha, sida wararku ay nagu soo gaadhayaan, in uu kala qaybqaybiyo oo uu isku diro Somaliland, isagoo wadahadal doonaya inuu la furo, islamarkaana labada dhinacba ay ergooyin kala duwan soo magacaabeen. Somaliland ay diyaar u tahay inay haatan miiska wadaxaajoodka la tagto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xukuumaddiisa, walow ay Somaliland wadato iyadu ajendaheeda u gaarka ah ee ah in ay gooneysitaabgeeda ay ilaashato. Haddana weli waxaa la arkayaa in Somaliland ay fursad siinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya si loo wada hadlo oo arrimaha labada dhinac u dhexeeya loogu dhammeeyo wadaxaajood iyo wada hadal. Waa tahay, haatan aan eegno safaaradda waddanka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa ku eedeysay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba Madaxweyne Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, xadgudub amni oo ka dhacay gudaha safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho. Xadgudubkan ayaa dhacay maalintii Muqdisho ay ka dhacaysay xafladii sagootinta safiirkii dowladda Mareykanka u joogay dalka Soomaaliya ee wakhtigu ka dhammaaday. Sida ay dowladda Mareykanku sheegtay qoraal ay soo saartay, xadgudubkan lagu eedeeyey labadan xafiis waxaa geystay ciidan ka tirsan ilaalada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba ciidan kale oo iyagana ilaalo u ahaa Madaxweyne Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ilaalada labada mas-uul ayaa aflagaado iyo weliba handadaad u geystay ciidamo gaar ah oo sugayay amniga xarunta safaaradda. Safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa arrintan cabasho ka keentay, waxaana warqad ka soo baxday safaaradda loo gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Warqadan cabashada ah ee kasoo baxday safaaradda Mareykanka ayaa lagu xusay in ilaalada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ay handadaad iyo weliba aflagaado u geysteen ciidamada amniga xarunta safaaradda Mareykanka maalintii la qabanayay xafladii sagootinta safiirkii hore ee waddanka Mareykanka. Puntland Times ayaa heshay nuqul ka mid ah warqad safaaradda Mareykanka kasoo baxday oo guud ahaan lagu diray dhanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, taas oo aan guud ahaan cidina lala wadaagin, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.